Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobadan xilligan idahnana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo hub culus kasoo dejinaya magaalada Muqdisho, una aaraya saraakiishii muhiimka ahayd ee lagaga laayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xiriir jira Gordon. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo dagaal ka dhan hawada u diyaar garoobaysa. Somaliland hawadeeda dib miyay usoo ceshanaysaa? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo jab xoogan kala kulmay ciidanka xooga dalka ay soo weerareen. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada Wargooba TV. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey calooshoodu shaqaystayaal, qabqablayaal dagaal oo dagaalada dalalka muslimiinta ah xoog u huriya. Imaaraadka Carabta ayaa markii Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka yimiday waxa ay yimaadeen Soomaaliya, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay in ay dhisitaankiisii iyo soo bixitaankiisii si weyn uga qeyb qaateen. Imaaraadka Carabta ayaa magaalada caasimada dalka Muqdisho waxaa uga geeriyooday loogana laayay saraakiil aada u muhiima oo in la arko markay dunida kale ku safrayaan ay qaliil tahay amase ay adag tahay in la arko. Imaaraadka Carabta oo ilaa iyo 7 gal oo dhanka amniga ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey ayaa waxay dalka u tababarayaan ciidamo loo carbinayo sidii ay cadowga dalka uga heri lahaayeen. Laakiinse falanqeyaasha siyaasadda waxay tibaaxayaan inaan Imaaraadka Carabta fal amni iyo sidoo kale gal amni midna loo dhiibi karin oo lagu aamini karin, maadaama Imaaraadka Carabta dunidu ku eedeyso qabqabla dagaal, calooshii u shaqayste, islamarkaasina dalalka islaamka ka dhex huriya colaado. Dalalka galalka amniga ku wareejiyey waxaa ka mid ah oo ugu dambeysay dalka Suudaan oo uu tababarayay ciidamada gacanta degdega ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Dagalo ama Maxamed Xamdaan Dagalo. Jenaraalkan ayaa isagu si weyn ula dagaalamay Cabdulfataax Burhaan, Suudaanna ka dhigay qalcad ayaan daran oo dunida ka hadhay, iyadoo shacab 7 milyan gaadhaya halkaas lagu barakiciyey dalka Suudaan. Waxaana ku dagaalamay hogaamiyaashii ugu sarreeyey ciidamada dalka Suudaan, kuwaasoo baraka xoogan u geystay shacabkii ay u dhaarteen. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa hadda la aaminsan yahay inuu dabaabaad iyo hub culus keeni doono magaalada Muqdisho si uu u muujiyo inuu yahay awood Soomaaliya ku kalsoonaan karto, una aaro saraakiishiisa looga laayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Jenaraal Gordon oo amnigeeda si xoog ah loo ilaaliyo. Ninka weerarka fuliyey oo la sheegay inuu shiishka si weyn u yaqaanay ayaa waxaa la tilmaamay inuu damiin ka ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo eedamo dul hoganayaan hadda. Eedeymahana waxaa dadka soo jeediyey ka mid ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laamihii amniga dalka kuwoodii ugu sarreeya u dhiibay xubno Al-Shabaab shaqaale uu ahaa iyo qaar lugkii soo yeeshay oo si uun Al-Shabaab lasoo shaqeeyey. Sargaalka hadda lagu carbinayay xerada Jenaraal Gordon ee laayay askarta saraakiisha ahaa ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la tilmaamay in hore uu tababar ugu soo qaatay Afghanistan oo Al-Shabaab uu tababar ugu soo qaatay. Waxaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa ciidamadii lasoo goostay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Mister Rabo, oo isagoo Al-Shabaab kasoo goostay, islamarkaasna uu ilaaladiisa ka tirsanaa. Ninkan waxyaalaha khaaska ah ee lagu doortay islamarkaasina ciidamada kale looga doorbiday waxa ay ahayd, siday wararka iyo xoghu tibaaxayaan, in uu shiishka si weyn u yaqaanay. Waana sida dhacday oo saraakiil dunida si weyn loo ilaaliyo, adag tahay in la arko markay xeryaha tababarka joogaan in aad ka dhex garatid ciidanka kale, in uu garto islamarkaasina uu meel fog ka toogto. Xerada weerarkani ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ayaa waxa uu noqday weerarkii ugu weynaa oo dunida si weyn uga fajiciyey, maadaama xeradani si weyn loo ilaaliyo, saraakiisha Imaaraadka Carabtana aada loo ilaaliyo, islamarkaasina adag tahay in wejigooda la arko.
Sargaalka la dilay lagu magacaabo Maxamed Mubaarak ayaa isagu waxa uu falalka kasoo fuliyey oo falalka amniga ku saabsan ama aan idhaahda galalka amniga uu soo qabtay Suudaan, Yemen iyo sidoo kale dalal kale oo muslimiina, siday wararku tibaaxayaan. Maxamed Mubaarak waxa uu hore ugu soo dhaawacmay, siday wararku sheegayaan, dalka Yemen oo halkaas Xuutiyiintu ku dhaawaceen. Kadib ugu dambeyntii Soomaaliya ayaa lagu dilay. Dunida Carabta, gaar ahaan reer Yemen, warka Maxamed Mubaarak geeridiisu waxay u noqday war ay si weyn ugu farxaan, gaar ahaana Xuutiyiinta iyo sidoo kale guud ahaan dadka reer Yemen, waxayna usoo qaadeen heese ay ugu dabaaldegayaan geeridiisa. Walow nin muslina uu ahaa, haddana maadaama uu ka mid ahaa dadka duulaanka ku qaaday Yemen, haddana sidaas ay ugu farxeen. Imaaraadka Carabta weli baroor diiq ayaa ka socota, maadaama sargaalkan ka mid ahaa saraakiisha sirdoonkooda, sidoo kale ciidamada uu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan ee ay ku dhaataan. Waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabtu magaalada Muqdisho kasoo dejinayo dabaabaad iyo hub aada u culus, kaasi oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey qabqabla dagaal iyo calooshii u shaqayste. Imaaraadka Carabta waxa uu markan magaalada Muqdisho kasoo dejinaya hub aada u culus. Markan haddaynu eegno, saaxiibayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland waxaa ka dhex dilaacay khilaafkii ugu xooganaa ee ku saabsan dhanka hawada. Dowladda Soomaaliya ayaa horaan magaalada Hargeysa uga celisay diyaaro siday wafdi sare oo Itoobiya ka socday, una saarnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo xilkaas intuu iska casilay qaaradda Yurub u cararay. Wasiirkaas ayaa dib loo celiyey. Somaliland taas ayay ka xanaaqday. Wararka qaar hadda oo soo baxaya waxay tibaaxayaan inay Somaliland hawadeeda gaar u maamulato. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay sargaal muhiima oo ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna bartay cilmiga diyaaradaha hagistooda. Sargaalkan ayaana ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay inay nambara ka muuqdaan, islamarkaasina meydkiisa ayaa laga helay gurigiisa. Dagaalkii ugu cuslaa iyo xifaaltakii ugu cuslaa ayaa hadda ka dhex qarxay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa shalay waxay gumaystaha Israa'iil ku eedeeyeen in ay raadiyo laga leeyahay magaalada Hargeysa ama raadiyoga laga haga diyaaradaha lagu khalkhal geliyey. Diyaaraddaasina waxay si weyn uga cabatay Somaliland oo ay sheegtay in la afduubanayo. Somaliland xalay war ay soo saartay, gaar ahaana hay-adda duulista ee Somaliland, waxay sheegeen in hawadooda ay dib ula soo laabteen, islamarkaasina ayna Soomaaliya sii tuugi doonin. Dowladda federaalk ee Somaliland waxaa la aaminsan yahay inay qaadayso tallaabooyin doora. Somaliland haddii lagu helo in ay khalkhal gelisay diyaaradaha hawadeeda marayay oo u adeegsatay raadiyo ka baxsan kan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayna ogeyn, waxay mari kartaa ciqaabo aada u culus oo ka dhan Qaramada Midoobay. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hadda si weyn isku haya dhanka hawada. Qodobkaana, saaxiibayaal, haddaan intaas uga baydho, markana aynu eegno Al-Shabaab ayaa weerar xoogan kusoo qaaday degmooyin kala duwan oo Mahadaay ka mid tahay. Sidoo kale waxay soo weerareen qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, halkaasoo ay iska caabin kala kulmeen ciidanka xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay ku hanjabeen inay qaadayaan gulufkii ugu cuslaa abid, kaasoo Al-Shabaab looga farmaroojinayo deegaanada ay Soomaaliya ka haysato. Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ayaa waxaa caqabad ku noqday dhowr mawjadood oo isa saaran. Waa heshiiska Madaxweyne Biixi la galay Itoobiya oo Soomaaliya si weyn ugu mashquushay sidii heshiiskaas u hor istaagi lahaayeen. Caqabada kale iyadna aadka u weyn ayaa waxa ay ahayd duufaanta Elnino ee dalka ku dhufatay, taasoo la odhan karo waxay ahayd caqabada ugu weyn, maadaama roobabkii dalka ku dhuftay guud ahaanba dalka kale xidheen oo biyo meel laga mara la waayey laguna jiray, oo ciidamada xoogga dalku ay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay u gargaarayeen, samat bixinayeen, islamarkaasna ay hiil u ahaayeen ciidanka xoogga dalka. Hadda Al-Shabaab ayaa soo weeraray, laakiinse Al-Shabaab iska caabin ayay kala kulmeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo war soo saaray waxay tilmaameen in Al-Shabaab weerar gaadmo ay soo qaadayeen, siday hadalka u dhigeen, ay ciidamada xoogga dalka ka hortageen, islamarkaasna iska caabiyeen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay weerar kusoo qaaday deegaanka Mahadaay, halkaasoo ay iyadna iska caabin kala kulantay ciidamada macawisleyda. Taniyo markii uu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo iskaashanaya ayaa Al-Shabaab ka farmaroojiyey ilaa iyo 170 deegaan.
Al-Shabaab ayaa deegaano badan xoog looga qabsaday. Guluuf ka dhana dadka deegaanka hoos abaabulay ayana Al-Shabaab jabka ugu badan kasoo gaadhay. Ciidamada xoogga dalka markuwan waxa ay tilmaameen inay qaadayaan dagaalo culculus oo loogu farmuruujinayo deegaanada ay Al-Shabaab haystaan, gaar ahaana gobolka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay inuu Dhuusamareeb dib ugu noqon doono haddii ay dhammaato xasarada Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya siduu usii amba qaado dagaalka Al-Shabaab ka dhanka halkaas uu joogay. Madaxweynaha oo dhowaan dib ugu laabtay Dhuusamareeb ayaa kasoo laabtay maadaama Itoobiya ay soo qaadayso fargelinta qaawan ay ku haysay qarannimadeena, soona dabacday biyo ka dalkeena hooyo, islamarkaasina ay rabto inay gacanka Badda Cas la wareegto. Itoobiya oo gacanka Badda Cas muddo hungureynaysay ayaa hadda laga hor istaagay, islamarkaasina dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cadaadis xooga saartay. Tallaabooyin diblomaasiyadeed bogaadin mudan ayay dowladdu qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay inaan marnaba aqbalaynin in biyaha badda Soomaaliya lala wareego. Saaxiibayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa warkii Wargooba TV. Mar kale intaynu kulmayno, nabadgelyo.